Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada taxanaheennii Ifraax Ayaan Leh, qaybtii shanaad. Qaybtanina waxay ku bilaabmaysaa: marka aad la kulanto qofku fahmaya, noloshu way isbeddeshaa, wax walbana waxay u muuqdaan inay qurux badan yihiin ama qurux badnaanayaan. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa ku siyaadayey labadoodaba dareenka jacayl. Waxau ahaa dareen jacayl oo degan, si tartiibana u kobcaaya. Mararka qaar waxay wada qaadan jireen jawiyo degan oo aamusnaana, laakiin qalbiyadoodu ay wada hadlayaan. Waxa ayna ahaayeen kuwo aad raalli ugu ah isbarashadooda. Ayaanle waxa uu bilaabay inuu fahmo naftiisa, barto aqoon cusub, sidoo kale fahmo oo ilaaliyo jacaylka Ifraax. Ifraaxna waxay bilowday inay xiisayso dhaqamada iyo dabeecadaha Ayaanle. Ayaanle waxa uu ahaa shakhsi daacada oo howlkara, degan oo aad u akhlaaq wanaagsan. Ifraax waxay indhaheedu qabanayeen isbeddelka Ayaanle, waxaanay ahayd mid ku faraxsan oo ku qanacsan sida ay wax u socdaan. Ayaanle waxa uu bilaabay isbeddel dhaba. Waxa uu bilaabay akhriska buugaagta, sidoo kale waxa uu bilaabay barashada xirfadaha horumarinta nafeed, sidoo kale waxa uu bilaabay barashada xirfadaha ka caawinaya shaqooyinkiisa iyo inuu la dhaqmo dadka, sidoo kalena noqdo qof cajiiba oo ashqaraar ah. Sidoo kale waxay ku faraxsanayd kobaca isfahankooda iyo wadajirkooda jacayl ee ku dhisan kala faa'iidaysiga waxyaabaha muhiimka u ah nolosha. Maalin ayaa ay si degan ugu tiri Ifraax Ayaanle: "Ayaanle, qofka naftiisa dhisa ayaa dhisa noloshiisa. Inaad dhiso naftaadu waxay anfacaysaa mustaqbalkeenna, waxaana dhismaya nolosheenna. Markaa aan ku dadaalno inaan dhisno nafaheenna si aan u dhisno mustaqbal qurux badan oo wada jira." Laakiin maalin iyaga oo meel si degan u fadhiya, waxaa soo muuqday nin aad u labis qurux badan oo aad isugu kalsoon, kana muuqato aqooni. Waxa uu ka mid ahaa asxaabtii hore ee Ifraax, in muddaana ismay arkin. Waxa uu ahaa qof sideedoo kale ah, waxa uuna ahaa qof leh xirfadaha horumarinta nafeed, qof leh aqoon, sidoo kale dhaqaale leh, sidoo kalena aad u soo jiidasho leh sida Ifraax. Wuxuuna ahaa mid ka mid ah asxaabtii hore ee Ifraax. Ayaanle runtii waxa uu dareemay qalbijab aad u ballaadhan, sidoo kale wuxuu dareemay hinaase, sidoo kale waxa uu aad uga xumaaday inuu soo dhex galay qof cusubi. Ifraax waxay aad ugu faraxday imaanshaha Saadiq, waxa aanay ula hadlaysay sidii qof aad u xiisaynaya. Haddaba maxaa dhici doona? Ifraax iyo Saadiq waxay ahaayeen isu galaas, waxayna ahaayeen dad aad isugu dheer oo asxaaba, laakiin Saadiq waxa uu qarsoonaa jacayl. Haddaba maxaa dhici doona?